Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada in leeyahay. Waa walaashii Nadiif Qaran. Hadday tahay marka kuugu horeysay, please like iyo share iyo subscribe ka haygala bakhaylin. Aad baan idin salaamayaa asxaabta igu xiran, dadka isoo booqda, dadka commentiga soo qora. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, Ilaahay hayn barakeeyo. Waxaan duubaynaa qeybtii lixaad ee qisadii maaragtay walaasheen. Walaasheen waxay sheekadeedu maraysay iyadoo isbitaal la geeyey, lasoo qaaday, magaalo la keenay, xaafad ay ku degeen. Xaafadii markay habeenkii adigu dhowr beri joogeen, isbitaal la geeyey gabadhii. Gabadhii marka halkaas inoo maraysay, meeshaas aynu ka ambaqaadaynaa. Walaashay waxay tiri gabadhii waa lasoo qaaday, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii markii nala geeyey waa la seexiyey tiri. Isbitaalkan marka la keenayo waa isbitaal weyn, magaalada la keenayo waa magaalo weyn. Marka waxay tiri meeshii baa la keenay, waa la seexiyey. Markii la seexiyey si loo baaro, qofta marka la socota oo la rabo inay la joogto, oo la rabo dharka inay ka dhaqdo, oo la rabo inay dareer ka tirto, waa anigan. Aniguna waad ogtihiinoo maskaxiyan iyo jir ahaanba dhaawac baan qabaa. Waxaanoo isbitaalba anba ku jiro, isbitaalkan kasoo raacay oo anba isbitaalkan ku jiray, waa anigaasaad ii jeedaan, sheekadaydana aad la socoteen. Waxay tiri marka isbitaalkii, laakiin welwel ma qabo, oo xaggii cabsidii iyo welwelkii iyo maaragtay cabsidii badnayd ma qabay tiri, because waxaan cabsi u qabin bay tiri oo welwel u qabin. Hadda waxay tiri inaan isbitaal joogaan ogahay. Hadda waxaan ogahay in maaragtay aanan haddaan xataa maaragtay aan xanuunsado daawo helayo, waxaasaan ogahay hadda. Marka welwel ma qabo, dil kama baqaayo, gaajo kama baqaayo, cabsi hadda ima hayso, laakiin waan xanuunsanahay. Dhakhaatiirtii igu soo daraysa oo isoo qaadaysay waxay tiri eedada isoo raacinaysa daawo iisoo qoreen. Daawadaas waxaa laygu yiri daawadan mar kasta waa inaa cunta, haddaadan cunin waa ku dhamaanay, maskaxdaada damage gaaray, neerfahaaga wax gaareen. Marka waxaad samaynaysaa daawada isticmaal. Daawada haddaad joojiso oo aadan cunin aday ku taallaa, marka qalal baa kugu dhacaya. Marka waa inaad daawada isticmaasho. Daawaan isticmaalaa bay tiri. Isbitaalkii baa nala keenay, iyadii waa la seexiyey, anigii iyadii laba sariirood baa nala kala siiyey, waan la joogaa. Marka waxay tiri maasha Allah, qolkiyaa la dhigay, aniguna waa la joogay, daawadeedaasa meesha ku cunaa, cunaa la keenaa oo isbitaalkan ka qaataa, marmar maamada iyaa noo keena oo iyo dadka imaanaya iyo waxaasa cuno keena, waxaygaasaan iska cuncunaa, gaajo ima hayso. Haddaa cuno la ii keenana dhimo ma arko, isbitaalka cunto laga bixiya, taasaan doontaa, qajafkaygaan qaataa. Marka waxay tiri horta anigu waa barwaaqaysna, laakiin qoyskii aabbahay iyo reerkii aabbahay oo nabadda qabay oo deganaa oo waxay tiri wanaagsanaa oo waxay tiri Ilaahay mahadiis ku jiray oo barwaaqada ku jiray oo ganacsiga ku jiray, belaa u gashay tiri. Horta iyada masiibaa kusoo degtay tiri, cirka jirtay, dhulka imaatay, meelay ka timi aan la garanayn. Waxay tiri markay sidaa ay marayso arrintii, iyada isbitaalkaa la seexiyey, baarisaa lagu sameeyey tiri, waa la baaray iyada, baarisaa lagu sameeyey, waa la baaray. Dhakhaatiirtii wax kastay ka qaadeen, dhicaanaa laga qaaday, wax walbaa la saaray, wax walbaa lagu sameeyey. Waxay tiri wax Ilaahay untay, waxay dhaheen waxba kama qaban karo dhakhaatiirta. Maalintii dambeeto adigu intii baaristu socotay, intii jawaabtu maqnayd, jawaabihii markay imaadeen waxaa la yidhi wax aan ka qaban karo ma laha, xanuunkeeda wax aan ka qaban karo ma laha, waxna lagama qaban karo, way ku dhimanaysaa bes. Marka waxaa dhacday in maaragtay ay waxaa dhacday marka waxba lagama qaban karaa la yiri. Mar haddii la yiri wax lagama qaban karo, odagii wuu kala qaaran yahay, ciyaal yaryar buu kasoo tegey, ilmihi laga soo tegay, mid 4 jiraa ku jira, inkastoo walaasheed iyo walaalkeed ay guriga joogaan, ilmaheeduna kuwa ron ron ay ku jiraan. Waxay tiri haddana laakiin haddee businessa laga soo tegey, reerku waa la dhaqnaa. Waxay tiri hawl baa guriga jirta, gadaal waxbaa jira. Waxaa dhacday tiri marka odagii inuu dhahay dee mar haddii la dhahay gabadhii waa lasoo saaray tiri, isbitaalka waa laga soo saaray markay dhakhaatiirta caddeeyeen waxba laga qaban karin. Gurigii aan kusoo degnaa lagu soo celiyey. Gurigii markaa nimi waxaa la yiri tiri odagii wuxuu yiri gabadhi waa aragtiin, neefaa lasoo gaday, gurigaa qur-aan lagu saaray, ilaa kii horeeto oo la rabay qur-aanka in lagu saaro qur-aan lama saarin, waa kii xanuunkan iyo balaayaduna ka bilaabatay. Wuxuu yiri qur-aan ha la saaro. Adigu neefaa lasoo gaday, qur-aan baa lagu saaray islaanta eedda gurigeedii. Qur-aankii markii la saaray, odagii go-aan buu soo jeeday, waxay dhahay waa aragtiin gabadhii, waxba hadda lagama qaban karaa layiri, dhakhaatiirta faray ka taagteen. Marka waa iska celinaya ilmaheedii iyo magaaladeedii iyo waan iska geynaya, halkeedaas baan ku baanaya oo ku haynaya inta tii Rabbi uga imaanayso. Iyadii intii xanuunkaasu hayay waxaad u malaysaa sanooyin sanooyin, 10 sano, 20 sano inay xanuunsanayd. Laf iyo maqaar bay noqotay, simahay ka dhici rabtaa, labadeeda simood waa duleeshami rabaan, waa murug iyo xanuun Iyo hurdo la'aan iyo adigu silciisa xariir iyo gaajo, wax kama degaan. Faleebaa cunto u ah, dhareerkeeda ma laqdo, candhufadeeda uma degto, ma seexato haddaan irbad lagu seexin. Habeen iyo maalin way qaylinaysaa. Waxa ay la qaylinaysana waxay leedahay dhimbil baa igu degan, neeftaa igu dhegaysa, indhaha marmar banaanka u soo baxa oo sidii maarata wax gadaal laga soo riixayo bay indha caddaynayo la yaasiimi. Waxay ku jirtaa xaal aan la qiyaasi karin. Anigi laakiin reerkii markay dhibkaa galeen, anigi naruuraan hela. Aniga Ilaahay wuxuu iiga dhigay xanuunkii iyo balaayadii iyada ku soo booday, Ilaahay aniga nasribu igu siiyey. Ilaahay aniga wuxuu igu siiyey in lay arko kow, in ummaddu maaragtay ay aragto, in lay daaweeyo, in aan bogsado, in maaragtay aan naruuro helo. Taasaa Ilaahay aniga nasri baan ku helay. Aniga xanuunkii faamiliga iyo dhibkii soo gaara anigu barwaaqaan ka qaaday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baan u qurux badnahay. Weli wax waa dareema, laakiin waan fiicnahay. Dhaawacyadan igu yaaliyo wax uma arko. Suuxidii aan wareerkii badnaa aan suuxayana daawaan u haystaa, laakiin neerfaha wax la iiga sheegay, wax la yidhi neerfahaaga wax gaareen maskaxda xaggeeda, waa xanuun aad la noolaan doonto. Adigu halkaasaan aniguna maraya. Waxaa la yidhi hala celiyo. Odaygi wuxuu yidhi waa celinaa. Tigid baa la soo gooyey, laba tigid, aniga saddex tigid buu odaygi gooyey. Anigu waxaan ahay boorso marba dhinac loo kaxayn rabo. Aniga odaygi wuxuu yidhi waa tegaynaa. Aniga marka odagu ma soo dhiganayo inaan ka harayo ama aan wax dhici karaan. Wuxuu yidhi waa celinayaa, halkaasaa lagu haynaya. Okay, dadkaana diyaar bay u yihiin, way ku faraxsan yihiin in la celiyo. Ilaa aniga cid iga naxaysa maba jirtee. Aabbahay oo aan eedaday la soo qaaday baa dadku u arkaan. Ilaahay amarkiis odag tigid buu goostay, inuu celis buu diyaar u noqday. Anigiina waan daawanaya. Anigi marka waan welwelay markii celiskii la gaaray. Markaan arkay in la noqonayo, islaantii la qaadayo, aniga islaantan xanuunkeeda iyo in la baanto iyo in la haayo iyo in maaragtay ay fiicnaato, aniga in yar oo naxariisa uma qabo. Anigu waxaan jeclahay inay hadda naftu ka dhacdo. Anigu waxaan jeclahay inay sidaa u cabaado. Aniga naxariis anigana iyada iima hayso wax naxariisa. In yar markay cabaado aniguna alxamdulilah baan dhahaa, been iniima sheegayo. Hadda inay dembi ahayd iyo in kale, wax mararka qaarkood waxaan isdhahaa ama adiga naftaada dembi ku jirto. Wallahi kama naxo, because waxay isoo marisaan ogahay. Anigu markay cabaado alxamdulilah baan dhahaa, waa waxay igu haysay hadda dhamiso xanuunkan uurka ka dhaha. Afka kama dhaho, dadna lama wadaago, laakiin waan ku farxaa wallaahi. Xanuunkeedaana aniga farxad buuba ii yahay oo waan ku faraxsana. Arrintaas aniga waxay ii tahay mid Ilaahay, waxaan aaminsanahay mid Alla igu badbaadinayo oo aniga Ilaahay igu soo badbaadinayo inay tahay. Taasaan aaminsanahay, taasaanba anigu aaminay, taasaan maaragtay anigu aan u arkaaba. Been inima sheegayo, wallaahi taasaan u arkaa walaalayaal. Waxay tiri aniga iidayda waa arrintii. Marka waxay tiri halkaa marayso oo waxay tiri ay meeshaa joogto, anigii welwel baa iisoo baxay oo waxaan ka welwelay haddii islaantan lagu raacayo iyo odagan aad aragto naxariis la'aanta qaba oo aan aabbaha ahayn. Aniga waxaa iga dhaadhacsan ilaa haddana aan belief garaysnahay inuu aabbahay ahayn, because hadduu aabbahay yahay oon biyihiisi ahay, maalin unbaa naxariis ii geli lahayd, maalin buu sida ilmihiisa ii fiirin lahaa, maalin buu ummadii kale dariskii iyo dadkii yaqaanaha ii naxayay uu ii naxi lahaa. Ilaa hadda ma aaminsanayn inuu aabbahay ahaa. Waxaa dhacday marka anigu welwel baa i galay. Waxaan dhahay gurigaad ogeyd maa ku noqonaysaa? Ma magaaladaad ogeyd iyo gurigii sartii inta lagugu celiyo, islaantan habeen iyo maalin dhareerkeeda iyo dhardhaqideeda aad ag fadhida iyo qubayskeeda, anaa u qubeeya, anaa dhar ka dhaqa, anaa ag fadhiya, islaantan baad shaqo kuu noqonaysaa, islaantan unbaa maanta dhan aad ag fadhinaysaa. Taas nolol kuma noqonaysa. Cimrigaa inta ka dhimana silcaasaad ku dhiman. Hadday dhimato xataa iyaduna wax nololoo kuu taal ma jirto. Adiga markasta saa ninkan haba joogaya, adiga jaaniskaaga waa reerkaasoo rogmada. Taasaa anigana aan istus. Anigu adduunkii baa igu yaraaday, sidii aan yeeli lahaa baan marka ka fikiray. Anigu marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ogtihiin sidaan idinka soo sheekeeyey. Hooyaday khayr Allaha siiyo, hooyaday aniga waxba i barta. Qur-aanka 114-ka waan bartay. Waxaan kaloo bartay iskoolka ilaa galaaska shanaad baan ka gaaray intay hooyaday dhimanin. Naag wax fahansan baan ahay, wax akhrin karta, wax fahansan, magaalana kusoo kortay oo aan baadiye ku korin. Magaaladu ha yaraato, laakiin magaalay ahayd, magaalo aad u dhisan bay, qurux badan oo weyn. Magaalo waan kusoo koray. Magaaladan hadda aan joogno ma gaarto, laakiin magaalay ahayd. Marka wax dhibay iguma hayso xagga magaaladu. Go-aan waxaan ku qaatay marka, okay, haddaad heblaayoy raacdo reerkan, waxa weeye guri baa lagugu xiri, sidanaad maamadan u ag fadhini, silicaasaad ku jiri. Marka intaad silic ku jiri lahayd, soo silic silic kuuma dhaame adoo meelaha ka tuugsato, magaaladan weyn tuugsata ya oo duurkaaga iska gasha Oo ama dad shaqaale u noqoto soo kuma dhaanto. Taasaan aniguna aan ka fikerayo. Dhowrkii beri maaragta arrinta la falanqeynaya, aniguna waxbaan falanqeynaya arrintii. Anigu waxaan ku go'aansaday inaan dhuunto, magaalada ku dhex dhuunto, shar iyo khayr waxaan kala kulmaba inaan dhuunto, laakiin aan reerkaan raacin. Sababta aabina ma haysto, hooyadayna dhimatay, walaalna ma haysto. Walaalkay midna waa dhinto, midna reer baadiyayba tahayo, reeraa ku shaqaysta. Marka nolol ii taalmale meesha haddii laygu cesho guriga inta laygu xiri lahaana. Almiina waxaan istusay, adoo halkan magaaladan ama gaari ha ku dilo ama tuug ha ku qasho ama ku sarfeef garow, aday ku taallaa, laakiin reerka ha raacin. Taasaan istusay aniguna, go'aan baan gaaray, laakiin cidna lama wadaagayo, sababto cid ila sheekaysataba male iyo cid wax weydiisaba. Islaantan baa ag fadhiya, marna dhar baan dhaqaya, marna dhareer baan tiraya, xataa markaan magaaladan joogaba. Adigu tigidkaa lasoo gooyey, waan dhegaysanayaa sheekada ilaa meel uma baxee. Waxaan maqlay in subaxii markay tahay 1 saac la baxayo, airportka la aadayo, oo diyaaradda aan ku qoranahay 4ta saac. Marka 1 saac inta laga tegayo, maadaama qof xanuunsan la wato. Marka waa kaasa. Aniga waa la isha, waxa la berri waa la baxayaa, xilligaasaan baxaynaa, dharkaaga diyaarso, isdiyaari, eedadaana dharka u diyaari, laabteeda u dhaq, wixii ka wasaqa u diyaari, boorsadeeda u xirxir, waxeeda dhan u diyaari, ilaa anaa gacan yarahiya. Okay, aniga halkaa markay marayso oo arrintii ay meeshaa marayso, go'aan baan qaatay. Anigu ma inaan raaco ma rabo, inaan goostaan rabaa, magaalada ku dhex dhuunto. Magaaladan ogaado cid kama aqaano, gurigana aan joogo xataa maamada leh si fiican ma aqaano, iska daa meel kale. Laakiin waxaan go'aansaday amaan darbi seexdo amaan kuwa koolada dhuuqo darbiyada jiifa ku darsamee, inaan meel un silic silic ima dhaameeyo, silica magaalada inaan galo. Labay mid noqon: inaan juquraan noqdo oo halkaas ciyaal suuqad noqdo iyo inaan sarfeef garoobo. Labadaas baan mid raacaya. Haddaba waxaan ahay ma jirto. Taasaan go'aansaday. Halkaa markay sheekadii marayso, waxaa la gaaray xilligii la bixi lahaa. Xilligii ka hor baan kacay anigu, 6 in the morning baan kacay. Reerkan marka aan kusoo degnay, gurigay ku jiraan guri adag maaha, ganjeelo yar buu leeyahay, waa guri iska caadiya, guri lays ilaaliyana maaha. Aniga iyo maamadanu meel yaroo qolah baan seexanaa, dadka kalena qolalka kale seexdaan. Aabahay nimankuu la seexdaa, dhalinyara guriga iyaguna degan, dhalinyaradaasuu la seexdaa, anigaa maamada la seexda. Eedaday iyo odageedu qol bay degan yihiin. Alasaydi baan soo kacay, wejigaan dhaqday, xaggii xaggaba ma fiirina, iridaan ka baxay, iridaan ka baxay. Xataa iyadan awal maaragtay dhaqdhaqi jiray, dharka u dhaqi jiray, u qubayn jiray, diyaarin jiray, midna ma samayn. Waan soo kacay, waa cadaysada, wejigaan dhaqday, iridaan ka booday. Intay waxaan ka baqayaa in laygu soo kaco, ilaa haddii lasoo kaco iridda kama bixi karo. Marka inta qolalku xiran yihiin oo qolkay keliyaba hadduu deerkiina aan cidina joogin, anigu waxaan go'aansaday inaan baxo. Iriddi baan ka booday, iridaan ka booday. Magaaladii fog ma aadin, xaafadii baan ku dhex dhuuntay. Waxaan wiidaynayaa marka xilligay baxaan, inta qofay ku baxaan, ilaa ay soo noqdaana waxaan rabaa inaan ogaado. Ma rabo inaan guri kusoo noqdo ilaa ay soo noqdaan. Adigu guri xaafaddii baan ku dhex dhuuntay. Xaafaddii markaan ku dhex dhuuntay, laakiin wiidaan ku jiraa, korkaasaan ka wiidaynayaa arrinta. Arrintiisaan u wiideynaya. Waxaa la gaaray waqtigii, waqtigiiyaa la gaaray. Way baxeen, way isa soo xirxireen. Islaanta gaari baa waxaa lagu qaadaa joodari, waa sakaraad, waa laf iyo maqaar, intaa way cabaadaysaa. Marka kiniin irbadeeda lagu duray, waxeedii bay kolley siisiiyeen saan malaynayo. Iyadoo ishaysata oo maaragtay ishaysata bay soo kaxayeen. Afar wiil baa soo qaaday, odagiina alaabtii buu soo qaaday, eedadiina waa la socotaa. Gaari halkana lagu ururiyey banaankaas waan daawanaya, meel halkaasoo laba guri dhexdooda oo luuqa baan ku jiraayo, surka kasoo taagaya, xaafadda ka dheereen, laakiin guriga iyo jidkiisa iyo jidcadaha iyo laga arkayo. Banaankii baa gaariga la keenay. Reerku ganjeelo ma qabaanoo gaarigu ma gelayo, banaankii gaariga ku rarayaan. Meeshaan ka wiideeyey waa la saaray joodarigeedii, iyadii la saaray. Wiilashii way raaceen, maadaama la rabo wax la dejiyaa loo baahan yahay oo hadhow gaariga la qaada oo kala dejiya. Marka wiilashii way raaceen, eedda way raacday, kulli odag waa la israac, gaari waa la buuxiyey, waa la dhaqaaqay. Anigii markaan arkay inay baxeen, waxaan sameeyey, gurigooda way xirteen, guriga ma geli karo. Waxaan sameeyey, waa sugay, meelahaygaasaan iska taagtaagnaaday, iska taagtaagnaaday. Galabtii adu duhuradii markay ahayd bay soo noqdeen oo gaarigii soo noqday. Gaarigii baan arkay, wuu yimi. Gaarigi waxaa kasoo degay, waxaan fiirinaya inay soo wada laabteen. Gaarigi waxaa kasoo degay wiilashii iyo maamadii bes baa soo degay, cid kale ma soo degin. Maamadii iyo wiilashii baa soo degay. Maamadii iyo wiilashii markaan arkay inay soo degeen oon hubsaday in maaragtay ciddan aanay imaanin, Oo maaragtay aanay ahayn ciddan waxa soo degay, aanay ciddii imaanin. Waxaan sameeyey, maasha Allah, waan farxay, aad baan u farxay, aad baan u farxay. Meeshaasaan ku joojinaynaa. Wixii marka intaa ka dambeeyey, markay soo noqdeen maxay samaysay gabadhii, halkaasaan ka qaadi doonaa qaybta kale, qaybta lixaad. Hadday tahay marka ugu horreysa, please like-tii, share-kii, subscribe-ka haygala bakhaylin. Waa walaashaa Nadiifo Qaran. Waad bay anigana waxay igu taraysaa, idinkana maaragtay waan idinku mahadcelinayaa. Aad baan idinku faanaa, qaraabo, ehel, family baa tihiin. Ilaahayna barakeeyo. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciideedana Ilaahayna barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.